Soo dhowaada daawadayaal, warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada aynu isdul taagayna maanta waxaa ka mida gebi ahaanba magaaladii Burco oo waddo kasta oo soo gasha dhagax lagu xidhay, dhagax iyo mid la tuurayaba. Sidoo kale waxaa jirta xalay gaadiid lagu qabqabsaday waddada u dhaxaysa Ceeri Gaabo iyo Baran. Bal haddaba aynu ku horreyna ee intaynaan bilaabin barnaamijkeenna, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, adiguna commentiga aragtidaada igula wadaag. Ma sax baa mudaharaadkana mise sax maa? Ugu horreyn, mudaharaad xooggan waxaa ka bilaabeen saaka qolo dhallinyara ee magaalada Togdheer koonayaasheeda, halkaasoo ay ku kala xidheen waddooyinkii dhammaanba soo gelayay, oo ay ugu horreyso waddada Berbere ee gaadiidka waaweyn iyo ka transferka ee maraan. Sidoo kale waxa kale oo ay kala xidheen waddada Caynaba ka soo gasha iyo waddooyin kale oo fara badan. Ganacsiyadii iyo goobihii dadka bulshada ay ku ganacsanayeen oo dhammaanba la raficiyey, albaabada loo laabay. Mudaharaadkaasoo ilaa iyo maanta intii duhur laga addimayey taayirada lagu gubayey magaalada. Bal haddaba waxaynu isdul taagi doonaa sababta ay u mudaharaadeen dadkani iyo mudaharaadkani ma saxba, iyadoo ay dhowaan ka soo baxeen go'aamo la xidhiidha maxaabiistii ku xidhnayd jeelasha Hargeysa iyo Burco iyo meelo kaleba in la sii dayn doono si bilaa shuruuda. Waxa weeye maxaabiista maanta Hargeysa iyo Burco iyo ku xidhan jeelasha Mandheero in la sii daynayo sida bilaa shuruudda lagu sii daynayo. Waxaa jiray rag sidoo kale ku xidhxidhnaa Laascaanood iyo meelo kale oo raggan loo haystay. Go'aanka Somaliland soo saartee ahaa maxaabiista in si bilaa shuruuda lagu sii daynayo ayaa horta dhallinyaradu ka mudaharaaday. Dhallinyaradaa mudaharaadka bilowday ama dadkaa mudaharaadka bilaabay ee reer Burco, horta waxaa bilaabay mudaharaadka dadkii ehliyadoodu xidhxidhnayd ee dadka Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garoowe iyo meelo kaleba ku xidhxidhan dadkii ay ka soo jeedeen ayaa horta mudaharaadkan bilaabay. Markii ay bilaabeen, dhammaan isu socodkii gaadiidka iyobay joojiyeen ganacsiyadii. Waxaa keliyahoo markaa ay ku dhawaaqayaan in aan la sii dayn maxaabiista maanta ku xidhxidhan Somaliland. Bal haddaba waxaa kaloo intaa ay raacinayeen xukuumaddu si hoosa ama si faq aan fagaare ahayn ayay u sheegsheegaysaa arrintan ay sii daynayso. Wax xogaana kamay bixin sababaha loo sii daynaya, waxa annaga naloo soo dayn doono. Xogo isdaba maraya oo fara badan ama wararka suuqa laga helo ayaa waxay sheegayaan sidoo kale maxaabiista lagu haysto Laascaanood iyo Garoowe waxaa la sheegay in dhammaan saraakiisha laga reebayo, saraakiishaasoo la maxkamadaynayo, inta kalena la sii deynayo. Warkaasi ma aha war meel ku cad, maxaabiis ay ku dhawaaqeen oo ay sii deynayaanna ma jirtaba. Balse laakiin waxyaabaha hoos looga heshiiyey ama aan babliga ahayn iyo wararka suuqa waxay sheegayaan in maxaabiista sidoo kale ku xidhxidhan halkaa inta ugu badan la sii dayn doono marka laga reebo dhammaan saraakiisha, xidigna hadduu doono ha lahaade. Waxaynu isla eegaynaa dadkan maanta mudaharaaday ee kala xidhay magaaladii Togdheer, mudaharaadkoodu ma saxba? Waxaa jira mudaharaadkaa saaka bilowday in dhammaanba magaaladii la kala xidhay ilaa iyo waqtigan iminkaan idinla hadlayo oo salaadii duhur ka bacdi ah waa soconayay. Waayahay, bal haddaba waxa weeye mudaharaadadaasi xilli may joogsanayaan? Marka maxay la qabto? Dowladda maxay uga cabanayaan? Waxaa dowladda ay uga cabanayaan maxaabiista ciddii la sii deynayo in nalooga warbixiyo, cidda annaga naloo soo deynayo. Waxaa kaloo oo jirta maxaabiista maanta in ay yidhaahaan si bilaa shuruuda lagu sii deynaya, annagana qaybo ka mida la yidhi waa lala hadhaya oo maxkamadaa la saaraya. Arrinka maanta Burco ka socda horta waa kaa. Bal haddaba waxaynu isweydiinaynaa maxaabiista xidhxidhan ma reer Burco quray ka xidhxidhanta? Marka qaar la sii daayey hore waxaynu arkaynay inay qolo walba lahaayeen, cid walba lahaayeen. Magaalooyinka kale miyay la qabaan Burco oo iyana mudaharaadkoodu waa harsan yahay, mise waxa weeye reer Burco oo keliya bay ku koobantahay? Xukuumaddu maxay ka qaban kartaa mudaharadayaasha reer Burco haddii mudaharaadkaasi sii socdo?
Bal aragtidaa commentigaynu ku wadaagaynaa. Weli alaanka xukuumaddu kamay jawaabin arrinka mudaharaadka iyo arrinka maxaabiista midnaba. Sidoo kale warar caddayna kamay keenin maxaabiista laftigeeda, cidda laga reebayo iyo cidda la sii deynayo iyo shuruud in lagu xidhayo iyo bilaa shuruud laga dhigayo. Balse warar hordhac ah oo hore loo maqlay ayaa sheegaya si bilaa shuruuda in lagu sii dayn doono. Bal qodobadaa waxaynu ku wadaagaynaa commentiga. Qof walba sidaad u aragto iyo wixii aad xog ka hayso waxaad nagula wadaagaysaa commentiga. Share garee barnaamijkana, subscribe-ta ka ilaawin. Dhammaanteen wixii xogaha iyo xogo kale kasoo kordhaba waxaynu ku wadaagi doonaa gelika dambe. Waxaynu ku xigsiinaynaa, xalay toole waxaa jiray gaari Scaniada nooca loo yaqaano oo shixnad sida in waddada lagu baakingareeyey Baran iyo udhaxaysa Ceerigaabo. Gaadhigaasoo aan weli war saxa laga hayn meesha la geeyey iyo cidda haysata iyo waxa loo qabsaday iyo waxa lala damacsan yahay. Gaadhigaa waxaa iska lahaa beesha Habar Jeclo oo kasoo jeeda bariga Togdheer iyo galbeedka Sanaag. Waayahay, iyadoo aad mooddo in la bartilmaameedsanayo oo gaadiid hore oo handadaad iyo maxaa sheegaaye waddooyinka lagu baakingareynayey oo lagu haybsanayey baraha bulshada lasoo gelinayay. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Qodobadaa iyo kuwo kaleba waxaynu ka xog raadinaynaa inta ay ka hadhay qorraxdaas. Bal insha Allahu tacaala idinkuna aragtidiina commentiga nagula wadaagaysaan. Bal inoo soo duceeya, nebigana ha lagu salliyo caleyhi salaatu wassalaam.